Ganacsadihii dhisay waddada hormarta Almacruuf Boosaaso kuna dhacda jidka 30-ka, maalintii afaraad ayuu ku xiran yahay, isagoo weliba aad u xanuunsanaya magaalada Boosaaso, waxaana meel gaar ah ku xirtay ciidamo ka socda xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 2 sano ka hor ayuu hirgeliyey mashruucan, waxaana la meermeerinayaa oo hantidiisii uu meeshan ku maalgeliyey laga meermeerinayaa muddo 2 sano ah. Waxa uu lacag ku bixiyey, iyadoo lacagtiisii mataqaana ay sii maqan tahay, lacag 25,000 oo dollar ah. Waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ramadaantii hore, waxba lagama hoos qaadin. Waxa uu la kulmay baarlamaanka, waxba lagama hoos qaadin. Waxa uu la kulmay wasaaradda arrimaha gudaha, cidna kama hoos qaadin. Nabadoonno iyo isime ayuu diray, wax jawaab ah wuu waayey. Waatan waddada uu dhisay ganacsaduhu, waatana. Codkiisa waan idinla wadaagi doonaa oo aan jeelka uu iiga soo warramayo isagoo dhammaystiran. Waxaan kaa codsanayaa daawade, arrintan adiga ayay ku qabsan kartaa, waxaana macquul ah in xubno ka tirsan qoyskaaga ay xilligan u afduuban yihiin Siciid Deni jeelasha magaalooyinka Garowe ama Boosaaso. Waad ila soo wadaagi kartaa warbixinta ehelkaaga ama qoyskaaga, cidday rabto ha noqoto, oo si siyaasadaysan ugu xiran Siciid Deni oo hantidoodii uu dhacay. Arrintan aday ku qabsan kartaa. Waxaan kaa codsanayaa fariinta inaa ila fogaysid, cid kasta oo ay qusaysana aad ila gaarsiisid. Fariintan ila sii foge. Ma ahan dalku xilligii 70-aadkii iyo 80-aadkii inta dadka la bakti afuufo aan la ogaan jirin. Maanta miidiyaa jira, meel kastaa la iska warqabaa, waa la isku gudadhacayaa, meel kasta internet baa shaqaynaya, dadka codkoodana lama aamusin karo. Annagaa dadka codkoodii ah. Maantay adaan kuu hadlaya, waa adigay daawanaya, waayo arrintan oo kale way ku qabsan kartaa. Dhaqanka kooxda hadda joogta wax kastaa ka suurtooba. Fogeeya fariintan, sheergareeya, daaqad walba gaarsiiya. Aad baad u mahadsantii. Hortay maanta 90% dhallinyaradii reer Puntland way tahriibeen. Ganacsatadii muruqmaalka ahayd ee dabaqadaha dhexe ee dalka ku haray oo doonaya inay dalkooda u shaqeeyaan oo mashaariic ka hirgeliyaan, marka hantidoodii ay geliyaan mashaariicda ayaa daaqadaha laga wada xirtay. Ninkaas intuu dul qaatay, Cabdiweli Xuseen Diiriye ayaa la dhahaa magaciisa. Shirkadda mashruuca fulinaysay oo uu isagu maamule ka yahayna waxaa la dhahaa Ablaal Construction Company. Inta uu dul qaatay, noole dul qaatay oo kale ma jiro. 3 sano ayuu hantidiisii raadinayay. Mashruucii 3 bilood buu ku gabagabeeyey. 3 sanuu hantidiisii raadinayay, ilaa iyo maantayna waxaa loogu abaalguday jeel. Ma wuxuu mudnaa inaynu abaal marino, maadaamay wadda halbowle ah oo maantay reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, ay iimaansanayaan oo ay intifaacsanayaan uu dhisay? Ma waxay ahayd in la abaal mariyo mise waxay ahayd in jeel lagu bahalkeeyo? Waxay ahayd maanta in la abaalmariyo, balse garasho xumada iyo caqli xumada kooxda meesha joogta waa wax mataqaana ay ka suurtooba wey. Ma raba hadalka inaan idinku daaliyo. Waa kanaa ganacsadihii oo xogtoo dhan idan siinaya, jeelkuuna maantay ku xanuunsanaya. Ganacsaduhu magaciisu waa Cabdiweli Xuseen. Reer ahaan waxa uu ka soo jeedaa beesha Cumar Maxamuud reer Mahad. Waa dadkii ugu taageerada badnaa Siciid Deni, waa dadkii meel walba uga niikinayay oo leefleefaya wey Siciid Deni. Ha arkaan, waa kaasa, saasaa laydinkugu abaalguday, waa kaasa, tabtaasaa laydinkugu abaalguday. Ila dhegaysta ganacsadaha oo jeelka aan xog kaga qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli Xuseen Diiriye. Waxaan maamulo u ahay shirkadda Abaal Construction. Waxa weeye mashruucaas wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmada Boosaaso ayaa ka qaatay 2 sano, 3 sano dhow dhow. Uu mashruucaas 3 bilood baan ku dhameeyey ayay lacagtiisu iga maqan tahay. Anigoo aan shaqada bilaabin bay wasaaradda maaliyaddu iga cashuurtay mashruucaas. Waxaa la iga qaaday 12,000, 12,000 iyo waxaa la iga qaaday 600 oo cashuura. Mashruucu wuxuu ahaa 50% qofku markuu qorto uu qabto.
In uu lacagtiisa 50% dalbado. Mashruucii markaan 50% marinayay baan lacagtii dalbaday. Sida ilahaa hadday kuusoo dhacaysaa, hadday kuusoo dhacaysaa, baa mashruucii sidaa ku dhammaaday. Kabacdina waxaa la wax lacagoo laydiin hayo lama arko. Deni dibi doorashadiisii dambe, mashruuca GPLG-ga 20% bay dowladdu bixin jirtay, 80% hay'ad baa bixin jirtay. Marka 20kii ay dowladdu bixin jirtay way bixin waayeen. Adigu xilligii doorashaday ahayd, hay'aduna lacagteedu waa lamid. Bacdina handadaad iyo abxaam wiciisi iyo waxaasay nala galeen. Adigu saddexdaas sano dhow dhow lacagtaa waa raadinaya. Hadda 2 sano waa ka badan tahay, 3 sanana ma gaaro baan lacagtaas doonaya. Waxa weeye xafiis dowladu leedahay oo aanaan dukumiinti geyn oo aanaan istaagina ma jirto. Miidiyahaanu ka hadal, dhagaha nala ka furay, dhagaha baa layga furaystay. Gobolka Bari baan kusoo ururay. Awal meelaha ay Garowe iyo meel kastoo xafiis dowladeeda baan marayay. Gobolka Bari inta xukunta ilaana u tegi lama ama aniga markaa warkaygu wuxuu ahaa, bal horta madaxweynaha hal mar keliya igey ama waddadaydaa xiranay. Madaxweynaha waa la igey waayey. Waddadii in la ii fasaxo oo la yidhaha waddadii xirana haddee waa suurtageliyey, waa warweye inoo soo noqon beri saa dambe. Haddee hadda waatay suurta gashay habeenka dhaweyta inaan waddada xirto. Anaa iska lahaa, xuquuqdaydi baa gashay. 300 anigu ma haysan. Hantidaas waxaan banki ka qaaday iyo waxaan waxa weeye shirkada ka qaaday iyo waxaan anigu haystay bay isugu jirtaa. Markii lacagtii la waayeyna guryahaygii iyo bogcadahaygii iyo bixigii baan xaraashay. Anigu waa xanuunsanahay, calooshaa idilaacsan, waxaan dhaqtar ku aadaan waayey. Saddexdaas sano ilmahaygu magaalada Boosaaso kama ay xagaa bixin, shilin la'aan iyo kharash la'aan bay uga xagaa bixi waayeen. Hantidaydiina halkaasaan geliyey. Ankee ninka raggaa haddii la dhacayo ankee uruha ku dhacday waa xal wax yidhaahda waa waay. Welibana goortii madaxweynaha wax ka sokoriyo wax kasta aan waayo oo nin walba uu yidhi ninkaasaa olol amar ah. Waxaan isku dayay inta badan inaan madaxweynaha la kulmo, meel aanan u marin lama arko. Hadda oo u dambeysay isimada gobolka Bari baa waxaan ku yidhi arrintaas haddaan waddada axadku saameyn bilba ku yeelanaysa, odayaal baa tihiin, ninkaas dacwadaa iga gaarsiin. Gacan bay kasoo taagaan isimada. Marka haddee meeshaani waxa weeye waa wax talagal dadka in la baktiya lagu talagalay, in qofna xaquuqdiisa la siin. Mashaariicdii waxaa ka shaqayn jirnay waa koobantay, madaxtooyada iyo dadka agdhow ay ku koobantay. Haddee dalku wuxuu taagan yahay meel halis ah. Anigu hadda marka waxa weeye ama halisa taagna waxaan ku talagalay inaan anigu ka tahriibeen. Haddaba xaquuqdayda iga siiya baan la ah. Warkaygu intaas ku soo koobay.
Cabirka waddada waa imisa?
Waddada cabirkeedu waxa weeye 1 kilomitir iyo bar weeye, ballacuna waa 7 mitir. Qurux badan oo ofishiyaalad ah waddada u sameeyey, dadweynuhu waa arkaan. Duqa magaaladu aad uga mahadceliyo ula wareegay. Wasaaradda howlaha guud iyo injineerada igala shaqeeyeen waa ogyahay. Maxaan ku rahaa, waa wadda standard oo aad u qurux badan, dadka reer Puntland ay aad iyo aad ugu mahadiyeen. Wax hadda isticmaalkeeda waa 100%, waa ka isticmaal badan tahay, maxaan ku rahdaa, waddada weyn oo maynka ah.
Xaggee ku taallaa?
Waddadaas waxay ka leexataa Almacruuf Shopping Center oo shirkadii supermarketka oo la gubi jiray horteeda ka leexataa, derbiga Tawfiiq. Waxay ku dhacdaa jidka 30-ka, waxay kaga dhacdaa macjarka.
Isimadii Cumar Maxamed cid aa la kulantay iyo nabadoonadii ma jiraan?
Cid aanan la kulmin iyo cid aanan u sheegin, nin walbaa wuxuu ku leeyahay nafsi nafsi, ninkaas anigu umana tegi karo, waxna kama qaban karo.
Waayahay, haye, mahadsanid.
Runtii waad bogat. Runtii ugub ma ahan waxan ugub ma ahan. Qof kastoo Imaaraadku tababarto waa noocaas wey. Ugub ma ahan. Waxaan halkan fariintii ugu dambaysay baan dirayaa. Cabdiweli kama dhalan reer lagu xadgudbo, dadkana ku xadgudba, dad laga nabadgalo.
Iyagana lagu gubto haddii afaarahooda iyo mataqaanaaye hantidooda la boobo buu ka dhashay. 48 sano ka hor baanu diidnay waxa maantay Dani rabo inuu Puntland ka fuliyo. 48 sano ka hor ayaanu diidnay. Tan uu isleeyahay dadka ku jajoobina waa midii annagu aanu dhiiggayaga iyo dheecaankayaga aanu gelinay wey. Maantayna iskama imaana, waa midda annagu meesha uu maantay Dani ku fadhiya annagaa keennay. Waxaan fariintii ugu dambaysa halkan ka dirayaa Siciid Deni. Waxaan leeyahay, Cismaan Maxamuud waa tol jira wey, Bahdhul Bahantana waa tol jira. Reer Geesoodka aad adigu ka dhalatayna lama dhibaataynayo, wax dhibaataayo dhankayaga ka imaanaysana ma jiro. Siciid Deni, hantida hanti baad leedahay adigu, kambaniyaad leedahay, shirkadaad leedahay gudaha Puntland. Hantidaada iyaysan halis gelin. Hantida adigu aad leedahay oo shaksiyan aad leedahay baa halis gelaysa. Annagu qabiil dhulbaha Dhulbahanta iyo Cismaan Maxamuud uma socon, taadaa halis gelaysa. Haddii 24-ka saacadood ee soo socota aan arrintan wax looga qaban, wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo Siciid Deni baa qaadayo, cid kale aanan aadayn. Meel kastuu hanti ku leeyahay, Gaalkacyuu ku leeyahay, Goroguu ku leeyahay, Boosaasuu ku leeyahay, waa ganacsaday, dadku waa lays yaqaanaa. Hantidiisa, guryihiisa, maalkiisa, baabuurtiisa u maqnaanaysa haddii 24 saacadood arrintaas aan wax looga qaban. Dul qaadanay, 3 sanay maraysaa maantay in dadkii maalkooda iyo hantidooda waddanka geliyey markii qaybay carartay in saa loogu abaalgudo nama qabato. Waanu xishoonnay, waanu dul qaadanay. Fariintaas aan dirayo anigu ma dirayo, balse waxay ka imaanaysaa beesha uu ka dhashay Cabdiweli Xuseen Diriye. Bari aad baan idiin salaamaya.